Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey xuska munaasabad lagu xusayey toddobaadka sayniska Afrika. Gabagabadii munaasabadda lagu xusayey toddobaadka sayniska Afrika oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isna goobjoogka safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Taiwan ee Somaliland, ardayda jaamacadaha dalka, dhallinyarada halabuur kale ee halkaasi kusoo bandhigayay waxyaabaha halabuurka u leeyihiin, dhallinyarada ururka Barkulan iyo guddoomiyaha maxadka xog ururinta sayniska injineerada Somaliland, Cadnaan Cismaan Yaasiin. Ugunagaasi waxaa ka hadlay Cismaan Axmed Faarax oo isagu ku hadlayey afka qabanqaabayaasha munaasabadan xuska toddobaadka sayniska Afrika. Waxaana uu sheegay muhiimadda ay dhallinyarada iyo Somalilandba u leeyahay xuskan munaasabadda toddobaadka sayniska Afrika.
Wadannada Afrika niman aqoon-yahana oo ka tirsan ayaa sanadkii 2003dii dadaal weyn sameeyey, kadib markii ay ogaadeen in dhalinta reer Afrika ay ama ku dambeeyaan ama ay ka yar gaabinayaan culumta sayniska iyo mathematicska iyo engineeringa inay si fiican uga jibbo keenaan. 2003dii ayaa lagu sameeyey ururka la yidhaahdo AIMS, oo niman aqoon-yahanaa oo Afrika ka socda ay ka sameeyeen waddanka South Africa. AIMS waxay markaa bilaabeen inay qabanqaabiyaan shirar ay isugu yimaadaan dadka culumta sayniska ku fiican ee reer Afrika, iyo inay qabtaan munaasabado la isugu keenayo dadka dhallinyarada ah iyo dadka aqoon-yahanada Afrika, si markaa ay ugu horumariyaan ama u kobciyaan aqoontooda, isu imaatinkooda iyo wada xidhiirkooda, oo ay uga qayb qaataan horumarinta waddanadooda.
Dhinaca kale isnaagaasi waxaa ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, markaana tilmaamay inay muhiimad gaara u leedahay Soomaaliya dhallinyaradeedaba in halkan laga xuso toddobaadka sayniska Afrika.
Haddii aynu doonaynu ka hadlo dhaqanka iyo fanka iyo aqoon dhaliska xidhiirka ka dhexeeya, waxaynu markiiba dareemaynaa in ayna taabanayso afka hooyo. Waayo haddaan doonaya inaan ku saleeyo dhaqan, taariikh, jiritaan, aqoonta aan rabo inaan dhaliyo, kama maarmaayo inaan ku saleeyo afka hooyo inaan ka bilaabo. Waxaan doonaya isbarbar dhigtaan maxaa marka la ciyaaro qofka chesska ciyaaraya loogu arkaa qof aqoontiisu ka sarreyso, maskaxdiisu ka sarreyso dadka kale, oo haddii beedankeed leeyahay deep learning loo baahan yahay in la sameeyo. Oo maxaa se qofka shaxda ciyaara haddaan laguba caayin oo la odhanin qofkan waa badow shax ciyaarka, maxaa loo qiimeyn waaya? Intee in leeg baa ka fikirtay shaxda iyo chessta teebaa maskixiyan ciyaarteedu ay adag tahay? Hadday dib u baadhaan oo qoraallada ay Muuna sheegayso kale qaarkood akhridaan, waxaydna arki doontaan levelka ama heerka fikirka ee shaxdu inuu ka qoto dheer yahay ka chessta adduunyada oo dhan isku raacsan tahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde. Waxaana uu bogaadiyey dhallinyarada iyagu isku howlay islamarkaana ku guulaystay inay halkan keenaan mashruucan iyo toddobaadkan halkan laga xusayaba.
Xisaabta iyo sayniska guud ahaan siday u dhan tahay iyo dhaqankeenna waxyaalaha ku dugana ku aasan in maxay haytoy laga soo saari lahaa aqoon iyo cilmi aynu ku bacrimino cidda aynu nahay iyo waxaynu haysanno, innaguna aynu ku contribute garayno ama ku darno aqoonta caalamka. Waynu ognahay oo waxa weeyaan dee reer galbeed baa wax walba isku qaatay. Innaga teena waba qarsoon tahaye, tii islaamka ee muuqatay ayaa runtii aa ogtihiin inta magacee loo bixiyey. Mar walba saynisyahan baa laga saarayaa islaama oo maaragtay aqoon badan soo kordhiyey. Waxaana lagu xidhiidhinayaa uun qof kaloo ajaaniba, kaasun baynu qaadanaynaa, weligaba Einsteintaasun baynu haynaynaa. Marka runtii hawshan waan bogaadinaynaa.
Safiir ku-xigeenka dalka Taiwan ee Somaliland ay ku leedahay ayaa isna boogaadiyey dhallinyaradan halabuur kale iyo ciddii ka soo shaqaysay in toddobaadka sayniska Afrika Somaliland la keeno. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, isagoo sheegay muhiimadda iyo ahamiyadda uu hal abuurku leeyahay, islamarkaana sheegay in laga faa'iidaysto.
Maxaynu ka baran karnaa aqoontii kala duwaneed ee dunida kusoo macaamilaysay? Maxaynu ka baran karnaa dhaqannada cilmiga aynu barannay iyo dhaqankeennu halkey iskaga xidhmayaan? Maxay faa'iido u tahay aqoonta aynu barannay ka turjuntaa aqoonteenna? Waxaa laga yaabaa dhallinyaro fara badan iyo arday fara badan oo reer Somaliland markay xisaabta baranayeen inay la yaabanaayeen marka laga trigonometry laga hadlayo, calculuska marka laga hadlayo, ama functional calculus ha noqoto, integral hadday noqoto, geometrygi hadday noqoto, probabilityga hadday noqoto, xaruufta la isticmaalayo.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay goobtaasi oo u badnaa dhallinyarada jaamacadaha iyo hal abuurkii tirada badnaa ee halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay hibada u lahaayeen, iyo halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku taxalluqa munaasabadan iyo xuskeeda.